Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna faaqidaadda arrimaha caalamka. Qodobadan soo qaadan doona waxaa qayb ka noqon doona xaaladda Iiraan iyo Maraykanka oo cirka isku sii shareeraysa, duulimaadyadii oo la hakiyey, hub culus oo la daabulayo, Washington oo maraakiib iyo diyaarado daabulaysa, hogaamiyihii Iiraan oo dhulka hoostiisa u baxsaday iyo go'aano culus oo soo baxay, Hindiya oo ku biirtay dagaalka Maraykanka iyo xulafadiisa ay kula jiraan Iiraan, Maraykanka iyo dibadbaxayaasha xooggan ee ka dhanka ah kooxda IS. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowow. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeenna, subscribe noo saar, like dhe muuqaalka, mahadsanid. Aan ku bilaabo arrimaha duulimaadka iyo saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil oo digniino culus soo saartay. Israa'iil ayaa ugu digtay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah in gobolka uu galay marxalado aad u xasaasisan, taasi oo keentay in duulimaadyada rayidka ah ay bilaabaan yaraynta howlahooda. Hay-adda duulista rayidka ah ee Israa'iil ayaa u dirtay digniin shirkadaha diyaaradaha ee shisheeye, iyada oo sheegtay in xaaladda amni ay sii xumaan karto toddobaadyada soo socda. Madaxa hay-addan Samuel Zaki waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid isbedelaysa daqiiqad kasta, islamarkaana ay keeni karto in hawada si kadis ah loo xiro. Zaki waxa uu xusay in Israa'iil hore ay u xirtay hawada xilliyo ay isqabqabsi kala dhexeeyey Iiraan, islamarkaana ay mar kale sidaasi samayn karto haddii loo baahdo. Xirnaanshihii hore waxa uu dhacay intii lagu guda jiray xiisado waaweyn oo goboleed oo dhacay bilihii Abriil ilaa iyo Oktoobar 2024 iyo mar kale Juun 2025. Inkastoo Zaki markii dambe uu isku dayey inuu caddeeyo in digniintiisu ay khusayso toddobaadkii hore, haddana warqadda lafteeda waxay si cad u tilmaamaysaa in maalmaha soo socda xaaladaasi oo kale ay dhici karto, taasi oo kordhisay walwalka shirkadaha diyaaradaha iyo rakaabka, iyadoo xiisada gobolku ay sii kordhayso. Shirkadaha waaweyn ee Israa'iil ayaa beddelay shuruucda baajinta tigidhada, maadaama rakaab badan ay raadinayaan siyaabo ay kaga baxaan dalka. Si kastaba haatee, garoonka Ben Gurion waxa uu weli u shaqaynayaa si caadiya, iyadoo xaaladda loola socdo si daqiiqad daqiiqad ah. Dhibaatooyinka duulimaadyadu kuma eka Israa'iil oo keliya. Duulimaadyada gobolka oo dhan ayaa si degdega u carqaladaysan. Shirkado Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ah ayaa joojiyey ama hakiyey duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen Talaabiib, Teheraan iyo weliba dalalka Khaliijka. ITA Airways waxay joojisay duulimaadyadii Israa'iil ilaa iyo dhammaadka bishan Juun, halka KLM iyo shirkadda kooxda Lufthansa ay xadideen ama ay hakiyeen adeegyo badan. Lufthansa waxa ay hakisay duulimaadyo ilaa iyo dhammaadka Maarso, iyadoo taasi ay muujinaysa cabsi hor leh. Transavia waxa ay gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii Dubai, waxayna hakisay isticmaalka hawada Khaliijka. KLM waxa ay si aan wakhti aan la cayimina u joojisay duulimaadyadii Talaabiib, Dubai iyo Riyaad sababa amni awgood. Air Faransa waxay qaadatay nidaam hakad ku salaysan, iyada oo ka digtay baajin degdega. Shirkadu ay ka mid yihiin United Airlines, Air Canada, British Airways iyo Wizz Air ayaa bedelay ama baajinaya duulimaadyo si ay uga fogaadaan hawada Iiraan iyo Ciraaq. Xitaa shirkadaha sii wadaya jadwalkooda asaasiga ah sida Emirates iyo Fly Dubai waxa ay joojinayaan duulimaadyadii magaalooyinka Iiraan qaarkood sida Tehraan iyo Isfahan. Iiraan ayaa qaaday tallaabo aad u culus oo dhinaca duulista ah. Tehraan waxay hakisay dhammaanba duulimaadyada iyo duulista guud ee dalka oo dhan muddo 3 bilood ah. Ogeysiiska la soo saaray 25-ka Janaayo wuxuu mamnuucayaa duulimaadyada gaarka ah iyo kuwa madadaalada ah ilaa iyo 25-ka bisha Abriil. Inkastoo duulimaadyada ganacsiga aan la joojin, haddana tallaabadan waxay muujinaysaa heegan sare. Mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay ku sababeeyeen arrintan walaac amni iyo carqalado la sheegay inay ka dhasheen mudaaharaadyo iyo diyaargarow milatari. Keliya duulimaadyada degdega ah, milatariga, isbitaalada iyo helikobtarada warshadaha shidaalka ayaa loo ogol yahay inay duulaan, iyadoo la raacayo xeerar adag. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli Maraykanku uu dirayo fariin colaadeed. Diyaaradaha markaasi duulimaadka iyo kuwa waxduqeeya, maraakiibta xambaara diyaaradaha Ee USS Abraham iyo kuwa quusa badda ayaa galay biyaha u dhow gobolka. Warar kala duwan ayaa sheegaya in hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumeyni, uu galay hooy dhulka hoostiisa ah oo si gaar ah loo adkeeyay amnigiisa, isagoo ka baqaya weerar Maraykanku uu ku soo qaado. Sida ay warisay Iiraan International, Khumeyni waxa uu u guuray xarun dagaal oo dhulka hoostiisa ku taala magaalada Teheraan, taasi oo leh tunalo isku xira oo aad u adkaysta marka weeraro culus lagu soo qaado. Warbixintu waxay intaa ku dartay in wiilkiisa saddexaad, Mujtaba Khumeyni, uu la wareegay maamulidda howlaha maalinlaha ah ee xafiiska hogaamiyaha sare. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ayaa si weyn u sii kululaatay. Trump waxa uu sheegay in maraakiib dagaal oo Maraykan ah ay ku sii jeedaan Bariga Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka badda Maraykanka ayaa xaqiijiyey in USS Abraham iyo burburiyaasha gantaalada ay ku sugan yihiin Badweynta Hindiya, kuna wajahan yihiin gobolka. Nidaamyada difaaca hawada ayaa sidoo kale dib loo howlgeliyey si loo ilaaliyo saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iil. Britain ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay u dirayso diyaaradaha dagaalka ee casriga ah dalka Qatar kadib codsi ka yimid Dooha. Iiraan waxa ay ka jawaabtay dhaqdhaqaaqa Maraykanka. Taliyaha ilaalada kacaanka, Jenaraal Mohamed Makbuura, waxa uu sheegay in ciidamadu ay heegan buuxa ku jiraan. Sarkaal sare oo Iiraan ah ayaa u sheegay Reuters in weerar kasta oo lagu qaaday Iiraan loo aqoonsan doono dagaal buuxa, loogana jawaabi doono si aad u adag. Dhanka gudaha Iiraan waxaa ka socda mudaaharaadyo ballaaran oo ka dhashay dhaqaale xumi iyo hoosu dhac weyn oo ku yimid qiimaha lacagta. Hay-adaha ammaanka ayaa sameeyey howlgallo ballaaran, iyadoo wakhtigii ugu dheeraa uu xiran yahay adeega internetka Iiraan. Sida ay sheegayaan hay-adaha xuquuqul insaanka, ugu yaraan 5002 qof ayaa la dilay, waxaana ku jira 4716 dibadbaxayaala. 43 ka mida dadka la dilay waa caruur, halka 26,441 qof la xiray. Dowladda Iiraan ma xaqiijin tiradan. Kulan degdeg ah oo ka dhacay Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay, wakiil sare ayaa sheegay in kumanaan qof oo ay caruur ku jiraan la dilay, wuxuuna ugu baaqay Iiraan inay joojiso tacadiyada, islamarkaana ay hakiso xukunka dilalka ah. Iiraan waxay sidoo kale heshay taageero diblomaasiyadeed oo ka timid Hindiya kadib markii New Delhi ay ka hortagtay qaraarka Qaramada Midoobay ee ka dhanka ah Iiraan. Dhanka milatariga, Iiraan waxa ay dirtay fariin cad: awooddeeda gantaalada hadda waxay ka xoog badan tahay sidii hore. Wasaaradda difaaca Iiraan waxay xaqiijisay ballaarin weyn oo lagu sameeyey hubka gantaalada, iyadoo sheegtay in tayada iyo tiraduba si weyn ay u kordheen tan iyo dagaalkii gaabnaa oo ay Israa'iil la galeen. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay sheegeen inay qarinayaan faahfaahinta hubka cusub si ay cadowga ugu yaabiyaan xilliga dagaalku uu bilowdo. Iiraan waxay ku celcelisay in weerar kasta oo dhaca looga jawaabi doono weerar ka dhana xarumaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Gobolka Bariga Dhexe wuxuu ku jiraa xaalad aad u kacsan, iyadoo maraakiib dagaal ay ku soo wajahan yihiin, degniino culusna la isdhaafsanayo. Xiisadaha ma ahan mid diblomaasiyadeed oo keliya, balse waa isku dhac u dhexeeya awood milatari, qalalaase gudaha ah iyo loolan quwadaha caalamiga ah oo si toosa u socda. Dhinaca kalena, koox hubaysan oo awood leh oo Iiraan la safan kuna sugan Ciraaq ayaa hadda si cad baaq dagaal u soo saartay. Kataa'ib Xisbullah waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay dagaal gasho si ay u difaacda Iiraan, waxayna ugu baaqday halgamayaasha iska caabinta ee caalamka oo dhan inay isku diyaariyaan dagaal ballaaran. Digniintan waxay timid xilli ay sii kacayaan xiisadaha u dhexeeya Tehraan iyo Washington kadib hanjabaado milatari oo cusub oo ka yimid Maraykanka. Habeenkii Axadda, Kataa'ib Xisbullah ayaa soo saartay bayaan u ekaa amar is-abaabul ciidan halkii uu ka ahaan lahaa digniin oo keliya. Koox hubaysan oo Iiraan la safan ayaa ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay gasho dagaal kasta oo dhaca si ay u difaacda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sidaasi waxaa ciwaano ka dhigaya wargeysyada waaweyn ee ka soo baxa Bariga Dhexe. Fariintooda kuma koobnayn keliya quwadaha gobolka, balse waxay si toosa ugu wajahnayd waxay ugu yeereen halgamayaasha iska caabinta ee caalamka oo dhan. Bayaanka Kataa'ib Xisbullah waxa uu ugu baaqay dhammaan kuwa diyaar ku ah inay la dagaalamaan Maraykanka iyo xulafadiisa inay isku diyaariyaan dagaal dhammaystiran. Kooxdu waxay ku tilmaamtay Iiraan inay tahay qalcad u taagan dunida Muslimka, dal ay sheegtay in uu in ka badan 40 sano taageeraya dadka la dulmiyey, iyadoo aan loo eegin madab, hab jinsi ama qarannimo. Hadalkan ayaa si degdega u noqday mid aad u kulul oo dunida oo dhan ay hadal hayso. Kooxdu waxay ku eedaysay cadowga Iiraan sida Maraykanka iyo Israa'iil inuu ka shaqaynayo dana gaara.
Dhinaca Maraykanka haddii aan eegana, kumanaan qof ayaa ka soo horjeeda hay-adda socdaalka iyo kastamka, waxaana Axaddii ay ku soo bandhigeen dibadbax ballaaran magaalada Minneapolis, iyagoo muujiyey caro xoogan oo ka dhalatay toogasho dil ah oo loo geystay nin deegaanka ah maalintii Sabtidii. Dadku waxay ku dhawaaqeen "Joojiya howlgalka", iyaga oo sito boorar ay ku baaqayaan cadaalad ha loo helo Alex Pretti oo ah 37 sano jir, kaasi oo subaxnimadii Sabtida lagu dilay rasaas uu riday askari ka tirsan ilaalada xuduudaha Maraykanka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in Pretti la toogtay kadib markii uu ku soo dhowaaday saraakiisha ilaalada xuduudaha isagoo wata qori. Mas-uuliyiintu ma caddayn in qorigaasi dhib uu ku geystay iyo in kale, balse bayaanka ka soo baxay hay-adda ayaa sheegay in saraakiishu ay rideen rasaas isdifaaca kadib markii Pretti uu si rabshad leh uu kaga hortagay iskuday ay ku doonayeen inay kaga dhigaan hubka. Gudoomiyaha Minnesota Tim Walz waxa uu muujiyey caro iyo niyajab ku saabsan sida dhacdadan loo sharaxay. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay muuqaalo laga duubay xaglo kala duwan, waana wax aad u naxdin badan." Hay-adda AP ayaa dib u eegis ku samaysay muuqaalo badan oo ay duubeen dad goobjoogayaala, kuwaasi oo muujinaya in askari ka tirsan ilaalada xuduudaha uu toogtay Pretti kadib isqabqabsi qiyaastii 30 ilbiriqsi socday. Muuqaaladaasi waxay u muuqanayaan kuwa ka hor imaanaya hadallada maamulka Trump. Muuqaalada la daawaday waxay muujinayaan Pretti oo gacanta ku haya telefoon keliya. Intii lagu guda jiray isqabqabsiga, cod rasaas ayaa la maqlay, waxaana muuqatay in askari uu ka soo bixiyey qori dhinaca dambe, kadibna uu bilaabay inuu ku durko Pretti. Islamarkaasna askari kale ayaa riday xabaddii ugu horreysay. Waxyar kadib isla askarigii ayaa rasaas kale ku riday dhabarka Pretti. Kadib dhacdada, mas-uuliyiintu waxay sheegeen in Pretti oo watay qori 9 mm semi automatic, islamarkaana uu haystay ruuqsad sharci ah oo uu ku qaadan karo qori qarsoon. Tani waxay noqotay toogashadii labaad oo dil ah oo bishan gudaheed ka dhacda Minneapolis, taasi oo ay geysanayaan hay-adaha socdaalka waa hay-adda. Tani waxay noqotay toogashadii labaad oo dil ah oo bishan ka dhacda Minneapolis oo ay geysteen hay-adda socdaalka federaalka. Toogashadii hore oo dhacday 7dii Janaayo ayaa lagu dilay Renee Good, kaasi oo sidoo kale laga duubay muuqaal. Mid ka mid ah dadka mudaaharaadaya wuxuu yidhi: "Waxaan joognaa bartamaha Minneapolis, goob dowladeed. Waxaa jira caro iyo jahwareer aad u badan, dadkuna waxay raadinayaan meel ay wajahaan. Ma aanan malaynayn dil kale inuu ka dhici doono deegaankeenna." Mid kale oo dadka mudaaharaadayaasha ka mida wuxuu yidhi: "Caddaan, madow, bunni, farqi ma jiro, qof walba waa la dhibayaa, xuquuqdeennana waa lagu tumanayaa. Dadka hubaysan waxay u socdaan waddooyinka si raxanraxana, iyaga oo aan ixtiraam u hayn dastuurka. Dadku waa la dilayaa, waana la joojinayaa," ayuu hadalkiisa ku daray. Qoyska Pretti ayaa sheegay in Alex uu ahaa kalkaaliye ICU ah oo ka shaqaynaya isbitaal ay leedahay wasaaradda daryeelka askarta, islamarkaana uu aad u jeclaa inuu badbaadiyo dadka. Waxay sheegeen inuu aad ugu xumaa tallaabooyinka adag ee madaxweyne Donald Trump ee la xiriira socdaalka. Aabiis Michael Pretti ayaa yidhi: "Wuxuu aad ugu xumaa waxa ka dhacay Minneapolis iyo guud ahaan Maraykanka, carruur la afduubayo iyo dad waddooyinka laga qabanayo. Wuxuu dareemay in tani qalad ay tahay." Alex Pretti wuxuu ahaa muwaadin Maraykan oo ku dhashay Illinois. Diiwaanka maxkamadda ayaa muujiyey inuusan lahayn wax rikoor dembiya. Qoyskiisu waxay sheegeen inuusan weligiis la kulmin wax ka baxsan ganaax taraafik. DHS waxay ku adkaysatay in ninka la toogtay uu watay qori iyo laba qasnad oo rasaasa, islamarkaana si rabshad leh uu kaga hor yimid saraakiisha ilaalinta xuduudaha Maraykanka, kadibna sidaasi lagu toogtay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena dhacdooyinka arrimaha caalamka ayaan intaas ku soo gabagabeynayaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, nabadgelyo.